Mahadsanid, guddoomiye. Mudanayaal, ugu horreyn, dhammaystirka iyo qabyatirka dastuurku waa mid ka mid ah howlaha ugu waaweyn ee dalkan horyaalla, waana arrin uu xil gaari ka saaran yahay baarlamanka, maadaama uu yahay hay'addii sharci dejinta ee dalka. Marka way farax gelinaysaa inaynu mas'uuliyadda iyo xilka ayna saaran gudanayno oo hawsha aynu u fadhino. Waxaa jira sifooyin lagu yaqaano dastuur hufan ama wanaagsan oo ay ka mid yihiin inuu dastuurku u qoran yahay ama ku qoran yahay luuqad waadixa oo la fahmi karo, iyo inuu si wanaagsan u kala xadaynayo awoodaha hay'adaha dowladda oonu madaxa isu gelinayn, iyo inuu dhigayo in markii loo baahdo la furi karo oo wax laga beddeli karo, waayo duruufuhu way isbeddelayaan. Marka waxay la quman inaynu maanka ku hayno arrimaha guud marka aynu dastuurka lafagurayno. Intaa haddaan ka imaado oo aan u imaado cutubka aynu maanta u fadhinno, doodayda ku aadan, waxaan ka bilaabayaa qodobka koowaad, farqadda saddexaad, oo dhigaysa awoodda iyo gobonnimada dalka waxaa iska leh shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo awooddaas u isticmaalaya si toosa ama si dadban. Qodobkaa waxaan qabaa in la caddeeyo sida dadban ee uu shacbigu awooddaa u isticmaalayo. Awoodda shacbigu laba siyood buu isticmaalaa. Mar waa si toosa oo doorashooyinka iyobaa ka mid ah marka uu foodgaraynayo, marna wakiiluu soo dirtaa, wakiiladiisa isaga oo soo dhex maraya ayuu awooddiisa exercise gareeyaa, oo golahan ama baarlamanku uu ka mid yahay. Marka waxaan qabaa in halkaa la yidhaahdo iyagoo adeegsanaya, iyagoo si toos ah, iyagoo awooddaas u isticmaalaya si toosa ama adeegsanaya wakiilada ay sida dimuqraadiga u doorteen, in halkaasaas loo caddeeyo waan soo jeedin lahaa. Taa markaan ka tago, qodobka labaad oo dhigaya diinta Islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidii horeba loo sheegay, marba haddii dal laga hadlay ama state laga hadlay, dadkii iyo dhulkiina way ku jiraan. Marka taa waan ayidayaa, laakiin waxaan sidoo kale ayidayaa inaynu caddayno in Islaamka uu dalkani practice gareeyaa sunni yahay, waayo marar badan waxaynu aragnay iyada oo dad shiico faafinaya dalkan gudihiisa dembi lagu soo oogay. Marka inaynu sidaa u caddaynaa waa lagama maarmaan. Waxaa kaloon qabaa in ay jiri doonaan xeerar afkaarta guracane sunniga laftiisa, afkaarta guracane jira, xeerar reebaya inay iman doonaanna waan qabaa. Waadeer dhibta ugu weyne dalkan ka jirtaa waxa weeyaan mid dabada ku haysa diin weeye. Qolooyinkan aynu la diriraynaa diin baa ay adeegsanayaan. Haddaan qodobkaa intaa kaga imaado, waxaan u imanayaa qodobka lixaad oo isaguna ka hadlaya calanka iyo astaanta qaranka. Farqadiisa shanaad waxay odhanaysaa in dowlad goboleedyadu ay yeelan karaan calan iyo astaan u gaar ah. Halkaa waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro oo aan ka hor imanayn astaanta iyo calanka Jamhuuriyadda. Haddii astaantii iyo calankii dowlad goboleedku ay ka hor timaado tii Jamhuuriyadda oo fariimo gaara gudbinaysa, Iyaduna waa mushkilad. Marka taasaan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa astaanta sifooyinkeeda la taxay in sawirkeedana dastuurka lagu daro iyadana. Qodobka sideedaad oo ka hadlaya shacabka iyo jinsiyadda, farqadiisa saddexaad waxay dhigaysaa in muwaadinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qaadan karo jinsiyad dal kale. Jinsiyad dal kasta miyuu qaadan karaa? Dalalka qaar waxaa dhici kartaa inaan aqoonsanaynba inay dal yihiin, ama waxaa dhici karta dalalka qaar aynaan oggolayn inaynu fiiso siino. Marka halkaa in la caddeeyo baan soo jeedin lahaa. Waxaan odhan lahaa dal kale oo ay Soomaaliya aqoonsan tahay in lagu daro. Arrinka jinsiyaddu waxaan qabaa wuxuu u baahan yahay in indho gaara loo yeesho ayuu u baahan yahay. Cidda xaq u yeelanaysa jinsiyadda Soomaaliga, arrintaasi waxay u baahan tahay in aad looga taxadiro. Waxaynu nool nahay xilli numberka ama sizeka populationku uu awood iyo cudud yahay. Waddamada jaarkeenna ahina tirada dadkoodu ay aada u kordhayso. Marka inaynu inaguna teenna soo koobno ilama qumana. Arrintaa waxay u baahan tahay inaynu indho gaara u yeelno. Sidoo kale jinsiyadda qofku dhalashuu ku helaa waa in lagu caddeeyaa meesha in jinsiyadda qofku dhalasho ku helayo aabbaha iyo hooyadaba uu ka iman karo. Waxaa jiri karta iyaduna oo dunida soo kordhay hadda adoption baa jira, in qofku qof soo korsado. Haddii qofka Soomaaliga uu soo korsado qof aan Soomaaliba ahayn, maxaa laga yeelayaa? Taasna waxaan qabaa iyada lafteedu waa doodaha u baahan inaynu lafagurno. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa soo jeedintayda. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam, xildhibaan. Mahadsan, xildhibaan Maxamed Maxamed